Naga soo weydiiyey nin la yidhaahdo Nuur Xaaji. Waxau yihi macaankaygu marka uu degan yahay, haddii jadwalkii dawada aan ka baydho oo aan isidhaahdo wuu degan yahay iska daa oo aanan isticmaalin, ama irbad ha noqoto ama ha noqoto kiniine, maxay kula tahay?
Markay kiniinka tahay, eeg, saan horeba u sheegay, ilaa 90 waa caadi, laakiinse qofkii markuu iska egay bayba 90 tahay. 90kii maxaa ka dhigay? Ama 110 maxaa ka dhigay? Kiniinkanaa ka dhigay. Marka waa inaan odhan kiniinkii baad maha qaadanin, waayo waa 90 uun. Marka markuu cunadii cuno way badanaysaa. Marka waa inuu mar walba sidii lagula taliyey uu qofkii cunadii u qaato.
Marka lama dayn karo.
Lama dayn karo. Irbadaa timid iyadu haddaba. Qofku waa inuu dhiiggiisa qiyaaso intaanu irbadda isku mudin.
Macnaha macaankii baa cabiraya.
Wuu cabirayaa.
Haye.
Waxaa jirta bahasha lagu cabiro ayuu ku cabiraya, dhiiggiisuu eegayaa.
Waay.
Hadduu dhiiggiisa caadi yahay oo uu yahay 90 ama 110, 120, waa inuu irbadiisa isku mudaa.
Ha. Haye.
Laakiinse hadday ka hooseyso oo ay tahay ama 80, 75, 60, waa khatar, waa inuu sugo ilaa intay sonkortu soo kacayso. Marka uu irbadii loo baahnaa isku mudo inta hadda wuu ridi karaa.
Macnaha wuu ridi karaa miya hadduu?
Iminka hadduu qofku isagoo aan waxba cunin, ilan wax waa inay isku dheeli tirnaadaane.
Aha.
Adigoo iminka intaad aroortii soo quraacatay irbadii isku muday, maanta dhan aan waxba cunin, aan eegin sonkortii, aad haddaba hadhow istiraadid sonkortii irbadii isku mud, waxba laga yaaba inay hooseyso. Marka mar walba ama ilma ha ahaado ama qof weyn ha ahaado ama qof dhexeba ha ahaade, waa inuu eego sonkorta.
Waay.
Waa wax aada u important ah.
Dhinaca telefoonka iyo farsamo yaqaan Jimcaale, aan idhaahdo haddii uu qof ku jiro isaga iyo Cabdisafwaan. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. May maqlaysaa walaal? Waay, isma maqli karaan filayaa.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha, may maqashaa?
Haa.
Soo dhawow, barnaamijkii caafimaadkaad soo gashay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Haa.
Waan ku maqlayaa walaale, adiguna haddaad ka yara durugto shaashadda si fiican baad noo maqli kartaa.
Waaye wal waan ku maqlayaaye, qofbaa macaan iga leh.
Haye.
Marka waa inan yar weeyaan oon aada u weyneyn.
Waa imise jir?
Marka waan mudaa.
Ya?
Waan mudaabet.
Waan mudaa.
Waad muddaa, waana imise jir?
12.
Waa yahay.
Dee markaa dawadii waxaan ku mudaa dawo iska normal aho dhakhaatiirtu siiyeen.
Waay.
Marka 24-ka saacad wuu kacaa. To 500 buu tagaa, 400 buu tagaa.
Waay.
Waan mudaayo dee subaxdii iyo habeenkii baa taa siiya, mar walbana wuu kacsan yahay.
Waay, markaad muddo norm caadi ma noqdaa?
In yar buu soo waxoogay yar buu soo daadegaya markuu waxoogay joogo habeenkiis, markaa fiidkii mudo oo cashaantaan intaan cashaynin markaan mudo uu seexdo, subaxii haddana isagoo kacsan buu soo kacayaa 280, 290, 300 marka subaxii.
Halkuu joogaa dhe markay caadi?
Waayahay, markaa
Arrintaasi ilmaha uma fiicna, waana waxa carruurta u keenaysiiyo dadka waaweynba inay kaliya beelaan ama infection ku dhaco ama ay xanuunsadaan. Waa inaad si degdega xarun caafimaad ugu tagtid. Iyaga ayaa dawooyinku way fara badan yihiin. Xataa ilmahaasi imika waxaa muuqata dawada la siinayo ee irbadda ah ayaan ku habboonayn. Waxaa la siinayaa mid uu cunada la qaato iyo mid uu qaato habeenkii iyo aroortii oo iyagu in badan jirkiisa u shaqaynaysa. Haddii iminka ma aragtay, marka aan qofka caadiga ah jirkiisu maalin xilli walba wuu soo daynaya insuliinka, marka wixii jirkiisa dheeraad ku ah ama loo baahan yahay buu isticmaalayaa.
Waay.
Ilmaha yar iyo qofka weyn iyo qofka dhexe midna inuu 180 ka sarreeyo lama ogola inta badan.
Waay.
Marka uu wax cuno 2 saacadood, 3 saacadood kadib.
Waay.
Marka 500 hadduu ku soo kacayo iyo 300, dawadu waxbaa ka qaldan, waa inaad dhakhtar u tagtid, deg degna u geysid.
Deg deg u geyso. Waay. Waay.
Dhibaataa kaaga iman karta.
Waay. Ninka la yidhaahdo Axmed Faarax ayaa isna wuxuu WhatsAppka inaga soo weydiiyey su'aal uu leeyahay: doctore, waxaad sheegtay in talada dhakhtarka la qaataa inay qayb ka tahay daweyntii macaanka. Adigu ka Saynab ahaan Goobtaada caafimaad ee gaarka ah, Hargeysa London Hospital, iyo cisbitaalka weyn ee aad ka shaqaysa ee Hargeysa, ma leeyihiin xarumo tala bixineed mise dawoon baad bixisaa?
May, annagu waxaan bixinaa haddaan nahay Hargeysa London Hospital, anigaaba bixiya. Waxaanan bixiyaa tala bixin joogto ah oo qofka free ah. Marka maxaan kala hadlaa? Cunadii baan kala hadlayaa, waxaan kala hadlayaa dawada siduu u qaadan lahaa. Wiigiis kusoo noqaan nidhaahnaa, waxaan eegnaa dawadii siduu u qaadanayo. Marka tala bixin joogto ah baanu bixinaa oo qofkaasi bishii aan shan lix jeer aragno. Dhakhtarka weynina wuxuuba leeyahay qayb la yidhaahdo waxa weeyaan Non ha macaanka u gaara, iyaguna ay tala bixinna bixiyaan, dadkana ay baadhaan.
Macaanka u gaara. Way dhinaca khadka telefoonka haddii isma. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Haa walaal, Soo dhawow.
Calaykum salaam. Walaal, waxaan weydiinayaa.
Haa hey.
Waxaan weydiinayaa walaal, macaanku dhasha muu waxyeeleeyaa?
Macaanku
Dhasha muu waxyeeleeyaa?
Maxay u waxyeeleeyaa waqtiga?
Macaanku dhasha muu waxyeeleeyaa?
Dhegta.
Dhasha muu waxyeeleeyaa?
Walaal adiga.
Dhasha miyuu waxyeelayaa bay tiri. Ha, dhasha wuu waxyeelayaa.
Haa walaal, haa.
Sonkortu nin iyo naagba wax way waxyeeshaa dhasha. Raggu ha u badnaadeen, laakiinse labaduba waxbay yeeshaa. Laakiin qofkii ha eegin uun maaragtay dhasha.
Doctor, noo jilciyo dhashaad sheegaysaa waa tii ma ilmihii caloosha ku jirayba, ma habdhiskii taranka?
May, waxa weeyaan inay hooyadani uur yeelato ama aabbaha Sonkorta qabaa, waxaa laga yaabaa inay dhacdo inaana ilmo u dhalanba marka dambe hadday sonkortiisi noqon wey ay noqoto uncontrolled.
Uu dhali karo. Waxaan xakamaysnayn.
Waxaan xakamaysnayn.
Marka way yeeli kartaa.
Mar aad iyo aad wax dhibaato weyn bay u keentaa xagga oo markii hore wixii aan sheegayay oo kale. Marka waa very important. Waxa weeye aad iyo aad waxaa loo baahan yahay qofku hadduu arkaba sonkortiisu inay 250, 230 meelaha gaadhayso, macnaheedu waxa weeye uncontrol. Dad baa jira 30 sano qaba oo hadduu doono irbad qaata ama kiniin qaata aan waxbana noqon. Marka si walba de ayuu qofku wuxu yeelaysaa, hadday tahay tarankii, hadday tahay dee indhihii, hadday tahay wadnihii, hadday keliyihii tahay iyo hadday infections lugo iyo meel walba tahay.
Su-aasha xigta iyo qofka ku jira khadka telefoonka farsamo yaqaanada. Salaam walaal, may maqlaysaa? Hallo, asalaamu calaykum, may maqashaa? Hallo. Way qofkaasi isagoo aan malaha su-aasha la diyaar ahayn baa telefoonka farsamo yaqaanadu ka qabteen. Fursadda qofka ku xiga ayaan jeclahay in looga faa'iideeyo. Asalaamu calaykum. Ha, may maqlaysaa walaal? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Walaal, waan dhawaan barnaamijka caafimaadka.
Aada iyo aad walaal, Doctor Zaynab Cali Warsama marti ku ah, macaankay ka hadlaysaa. Haddaad tala soo jeedinayso iyo haddaad su-aal haysaba, soo dhawow.
Walaal, maxay haytay bukaan, maxay tay sonkor qaba ayaan ahay, ma garan.
Waaye.
Marka walaalay, maxay haytay dhiigkarna waan leeyahay, sonkorna waan leeyahay.
Waayahay.
Marka walaal, maxay haytay dhiigkarka oo kale kiniinkiisa habeenkii waan liqaa. Maxay haytay irbadana maxay haytay waan qaataa, laakiin walaalay, maxay tay dawakhaad baan leeyahay, madaxa dawakhaad dhaweyto ku yeeshay. Sonkortana waa ta jimicsiga oo kale ku dartee tidhi waa la jimicsanayaa. Jimicsiga gurigaan ka shaqeeyaa, dhar baan maydhaa, waxaa ku meel waan dhex socdaa. Subax salaada subax saan u kaco 12-kan intaan tukada yaro jiifta, intaas jimicsi ma igu filan tahay?
Waay.
Laakiinse haddii aynu eegno dharka la shaqaynayo iyo guriga laga shaqaynaya, maaha enough, wax kugu filan ma aha. Waxaa la rabaa inuu jidhku dhidido. Miyaa dididaa markaad guriga ka shaqaynaysid?
Uma badnaanayso kulli qof.
Ha, waxaa loo baahan yahay marka lagu leeyahay jimicsi, ma aha guri laga shaqaynayo, waa inuu jidhkii aad dareentid inaad kululaanaysid, in aad u baahanaysid maaragtay dee socod xoog ah, ma aha xataa qun yar la lugaynayo.
Masaafad kooban. Dawakhaadda ay sheegaysa ka waran?
Dawakhaada waxaweye inta badan wax xagga dhiigkarka ayaa laga yaabaa, laakiinse dawakhaadda qofku madax xanuun buu yeelan karaa caadiya, dawakhaadna wuu yeelan karaa.
Dhaga xanuunka xataa keeni karta. Marka waxaa keeni kara xataa qofku inuu leeyahay dee maskax farad oo kale, oo uu dadka qaarna markay waaweynaadaan wuu ka tagaa, qaarna wuu markaasuuba ku bilaabmaa. Laakiinse haddii dawakhaad aad leedahay, xataa waxaa jira mid la yidhaahdo dadka waaweyn, waxaa la yidhaahdaa vertigo la yidhahda, benign persistent. Dadka waaweyn baa yeesha dawakhaad. Marka nooca dawakhaad ayay ku xidhan tahay. Marka waa inuu aad u tagtid dhakhtar si loo hubiyo nooca ay tahay.
Way qofka ku xiga khadka telefoonka aan uga faa'iideeyo. Hello, salaamu calaykum, may maqlaysaa? Hello. Way dhinaca WhatsAppka ayaan markan milicsanayaa. Goorma ayuu qofku u gudbi karaa, buu yidhi nin la yidhaahdo Xasan Cabdilaahi Cigaal, in uu ka tago kiniinka oo uu irbadu gudbo? Ma macnaha ma wax doorasho ku xidhan ba mise waa xaaladda stageka qofku joogay ku xidhanta?
Waxay ku xidhan tahay, doorasho ma aha, waa stageka. Dadka inta horoo dhan laba xabadood oo kala nooca. Marka ugu horeysa waxaa lagu bilaabaa hal kiniin, marka dambe laba kiniin oo kala jaada, marka qaar baa xataa saddex iyo afarba qaataa. Marka uu qofku stageka gaadho, aanay dawadii sonkortii ku haynaynin, markuu cunadii cuno 180 wax ka hooseeya ama 200, ee ay marka walba ay noqoto ilaa 300, 400, waxa weeyaan qofkaas micnaheedu waxa weeyaan kiniinka waxba uma tarayo. Haddaanu kiniinka wax u tarayna, qofkii waa in la siiyo irbad. Irbaddu dhinacyada ugu fiicana waxay la mid tahay dee jidhkeennii wixii laga soo daynayay. Dadku waxay yidhaahdaan irbaddu iima fiicna oo isbari maayo, laakiinse irbaddu waa waxa ugu fiican. Sababtay ugu fiican tahay waa jidhkaagii adaa kontaroolaya. Iminka haddii aad rabtid, waxaaba laga yaabaa inaad 10 unit qaadanaysid, waxaad cuntay xalwad yar, 2 unit oo kale aad isku mudaysaa oo dheeraada. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid mar walba inay sonkortaadii badan tahay, waxaad ku kordhinaysaa in yar oo 2 unit ama 3 unit ama 4 unit. Inkastay fiican tahay, qof waliba markuu arko inaanay intii loogu talagalay hoos u dhigayn sonkortiisii, waa in uu dhakhtarkii ku noqdo oo dhakhtarkii la xidhiidho. Annaka iminka Hargeysa London Hospital way noo yimaadaan qaar, xataa waxaa jira aanu sariirta dhigno, waayo irbaddu hal wax bay ku xun tahay oy u baahan tahay inaad dhakhtarkaaga ula socotid mar walba. Waxaa laga yaabaa qofkii inay intii loogu talagalay waxba u tarin, dee hadhow keliyihii baa dhibaato u imanaysaa. Waxaa laga yaabaaba inay uu qofkii cunadii loogu talagalay iyo dawadii loogu talagalay in ka yar uu cunadii cuno. Way dhacaysaa. Dadka qaar waxa dhacdaba ama kiniin ha qaataan ama ha qaataan irbad inay naftu kaga baxdo, waayo cunadii iyo wixii baan isu dheelitirnay. Marka labaduba way jiraan, sonkor irbadda iyo tabletkuba, maxay tahay, kiniinkuba qaarkood waxay keenaan inay sonkortu dhacdo, laakiinse qofku isaga ayaa xadkiisa baran kara.
Way doctore, gabagabadii baynu joognaa barnaamijka.
Hal wax baan rabaa inaan ku daro. Qofka aan sonkorta qabini muxuu ku garanayaa inuu sonkor ku dhacday? Wuxuu ku garanayaa, wuxuu isku arkayaa daal fara badan, wuxuu isku arkayaa haraad fara badan, wuxuu isku arkayaa isagoo musqushii aada u gelaya. Haddana isaga oon qofkaasi cunadii ama wuxuu isticmaalayay aan yarayn, wuxuu arkayaa inuu miisaankiisi dhacayo. Marka qofku hadduu intaasoo calaamadood isku arko qaar ka mid ah, waa inuu dhakhtarka tago, iska eego sonkortiisu inay xaaladeedu fiican tahay iyo in kale. Qofkana imika waxaa jirta mid la yidhaahdo HbA1c, waxay sheegaysaa isku celcelis 3dii bilood ee ugu dambeysay sidee bay ahayd sonkortaadu. Xataa waxaa jirta nooc kale oo sonkorta ka mid ah oo dumarka uur kale ku dhacda, xilligaa ay uurka leeyihiin un ayay ku dhacdaa iyaduna.
Aad baad umahadsan tahay Doctor Zaynab Cali Warsame, maamulaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Hargeysa London Hospital ee magaalada Hargeysa, kana mid a dhakhaatiirta ee ka howlgala isbitaalka guud ee Hargeysa.